Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijyo aad iyo aad u xasaasi ah oo Laascaanood ee ugu horeyso iyo magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal idinla wadaagnaa. Waxaan doonayaa in aan wax yar idinkaga taataabto xaaladda saaka ee magaalada Laascaanood. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa ciidankii kasoo baxay dhanka bari oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee shalay aan idinla wadaagay. Muuqaalo iyo sawiro cusub ayaan daawada kaaga hayaa. Kulankii xalay dhacay ee u dhexeeyey isimadii Muqdisho kasoo baxay iyo kuwii Laascaanood ka socday ee Garowe ku kulmay, waxyaabaha ugu muhiimsanaa iyo nuxurka waxyaabihii laga hadlay ayaan daawada kula wadaagi doonaa iyo qodobada inagu soo kordho. Haddaba arrintan ama isimadaas Garowe ka degay oo xalay kulamadii bilaabay, maxaa laga filan karaa? Waa su-aasha ugu weyn oo dad badan ay isweydiinayaan. Qodobadaas oo dhan ayaan daawada ku soo xoori doonaa iyo saaka xaaladda Laascaanood sida ay tahay. Fadlan inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeena hela. Like haddii aad inagu caawisan, asxaab badan ayuu wararkeena gaaraya daawade, waana kaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo marka hore wax yar war kooban oo Muqdisho inaga soo gaarayo saaka. Warkaasina daawada waxa uu yahay in hoobiye saaka lagu soo garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dad saxoorinayay oo hal qoys ah ayuu daawada ku dhacay hoobiyaashaas. Khasaare dhaawaceed ayaa lasoo sheegayaa. Ilaa iyo hadda wax dhintay lama soo sheegin, inkastoo ay xilli subax tahay, warar intaas ka badanna aan la heli karin. Laakiin hal qoys oo guri ku yaala degmada Wadajir degan ayuu saaka kusoo dhacay hoobiye aad iyo aad u culus. Dhaawacyo ayaa lasoo sheegayaa, wax dhimasho ah ilaa iyo hadda daawada lama soo sheegin. Akhbaaraadkeena kale ayaan kugu soo gudbinaya waxyaabaha soo kordha. Waa mahadsan tahay fursadaas aad ii siisay inaan warbixintaas kooban kula wadaago. Dhankaas iyo Laascaanood ayaan eegayaa. Garowe ka intaan eegin iyo xalay waxyaabihii ka dhacay, ciidamadii shalay aan idiin sheegay, intiinii xasuusatay ama ila soo socotayba oo ay daawadeen ciidamadii Ugaar Saleebaan oo kasoo baxay bari ayaa xalay waxay soo dhaafeen magaalada Garowe iyaga oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Intiinii shalay wararkeena daawatay, waxaan filayaa inaan idin tusay muuqaalo iyo sawiro ciidankan Ugaas waa Ugaadh Saleebaan oo iyagu markaasi usoo socday dhanka Laascaanood si ay u caawiyaan walaalahooda dagaalkana ay qeyba oga noqdaan. Xalay waxay soo dhaafeen magaalada Garowe, waadna arkaysaan muuqaalada iminka aan idin iminka aad daawanaysaan. Waa shacab u sacabatumayo, soo dhaweynayo ciidankaas oo soo dhaafay Garowe, toosna iminka ugu soo wajahan magaalada Laascaanood. Xalay haddii ay soo dhaafeen Garowe, saacadaha soo socdo waxay kusoo wajihi doonaan ama ay soo gaari doonaanba magaalada Laascaanood, kadibna waxay usii dhaafi doonaan dhankaasi iyo Gooja Cadde si halkaas ciidanka jooga ay u kabaan ama ay gurmad ahaan ugu noqdaan. Daawada, waan kuu sheegay saacadba saacadda ka dambeysa waxyaabaha soo kordho, hadday yihiin ciidan gurmad ah, hadday yihiin wadahadalada socda, hadday yihiin dagaalka socda, daawada waan kuusoo koobi doonaa sidii caadada inoo ahaydba. Adiga waxaad siisaa oo keliya subscribe-ta. Kala baydh ayay kasoo baxeen ciidankan shalay sidii aan idinla wadaagayba. Intaas aan oga gudbo ciidankaas, aan iminka u jihaysto dhankaasi iyo magaalada Garowe. Waa hagaag daawade, xaalka magaalada Laascaanoodna saaka aad iyo aad ayuu u degan yahay. Wax hadda dagaal ah oo lasoo sheegaya ma jirto, inkasta oo xilli hore ay tahayo, walow dagaalada ayba dhacaan xilli hore, laakiin haddana akhbaaraadka kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii ay wax isbedelaan mise sida uu noqon doono xaalka magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa isweydiinaya qadiyadda Sool, siyaasad mise dhaqan? Dood ka dhalatay odayaashii Muqdisho ka baxay oo Laascaanood tegay ayaan daawada falanqeyn gaar ah arrintaasna kaaga wadaa si aad u fahantid saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada dooda lagu dhex waday oo ah reer Muqdisho ama isimo ka baxay Muqdisho wax ma ka qaban karaan arrinta Laascaanood.
Aniga ayaa falanqeyntaasi kuusoo diyaariyey, ila daawo daawada ilaa iyo dhammaadka fadlan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada koonfureed Soomaaliya oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Odayaashan waxay gaareen Laascaanood ama ay kusii jeedaanba Hargeysa iyo Laascaanood. Ujeedka cuqaashan waa inay waanwaan ka dhex bilaabaan dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wararka qaar sheegayaan inay wax ka og tahay socdaalka ugaasyadan xaldoonka ah. Iyada oo mar walba xal loo baahan yahay oo aanay suurtagal ahayn inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato, ayaa haddana dhanka kale waxaa dadka qaar dood ka keeneen in uu xilligan mowduuc dhaqan ka furan yahay gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore u sheegay in arrinta gobolka Sool ay tahay mid siyaasadeed oo aanay lahayn weji kale. Dadku intooda badan sidaas ay u arkaan. Safarka odayaasha Muqdisho ka tegey ayaa diraya fariin ah in dagaalka Laascaanood uu beelo u dhexeeyo. Dhanka Laascaanood, garaadyo ayaa dagaalka bundhig u ah, laakiin odayaashaas marna ma sheegin inay qabiil is hayaan. Dagaalka Laascaanood ciwaankiisu waa shacabka magaaladaas oo diidan nidaamka Somaliland, iyaga oo dalbanaya maamul ka madax bannaan Somaliland oo iyagu gaar ah ama inay toos u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boqolaal ruux ayaa labada dhinac uga dhimatay dagaalkan. Dad badan waxay ku doodayaan inuu dagaalkan u baahan yahay doodo aad u qoto dheer iyo dhexdhexaadiyaal furi kara ciwaanada siyaasadeed ee la isku hayo. Urur goboleedka IGAD ayaa warar hore sheegayeen inay ka fekerayaan xal u raadinta mowduuca Laascaanood. Weli xiisadda Laascaanood waa ay kacsan tahay. Haddii odayaasha Muqdisho ka tegey ay keeni karaan xal badbaadiya dhiigga Soomaaliyeed ee ku daadanaya magaalada Laascaanood gobolka Sool, waa arrin soo dhoweyn mudan, laakiin dooda gooni isku taagga, damaca reer SSC ee maamul u gaar ah, mowduuca midnimada Soomaaliyeed, tixanihii dilalka iyo siyaasadaha mustaqbalka ee labada dhinac oo aad u kala fog ayaa dad badan aaminsan yihiin inay caqabad weyn ku noqon karto odayaashan Muqdisho ka tegey. Dad badan ayaa niyad wanaag u muujinaya isku dayga odayaashan, laakiin rajada ah in si dhaqan ah loo dhammayn karo qadiyadda Laascaanood ayaa aad u yar. Shalay sidii aan idiin sheegayba, ugaasye ayaa tagay magaaladaas Garowe, waxayna la kulmayeen dhigooda Laascaanood. Haddaba kulankii xalay waxaa ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano federaal ah iyo kuwa heer dowlad goboleed intaba. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano federaal ah oo dowladaha deriska ka mid ah, khuburo dhanka deegaanka ah iyo biyaha ah, iyo hay'ado caalami ah iyo maxalli ah. Arrintu waa ay ka weyn tahay isima kulmay oo keliya ee xildhibaano iyo khuburo kale oo xaaladda Laascaanood muxuu la socday ayaa ka qayb galay kulankii xalay Garowe ka dhacay oo ay ka qayb galeen isimadii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo kuwii reer Laascaanood ama Sool. Haddaba nuxurka ka soo baxay waa saddex qodob. Hadaladii xalay ayaan ka hadlayaa ee dhacay, anigoo daawada doonayo inaan kuu soo koobo. Kow, in xaddiga dhibaatada ay aad u weyn tahay ayaa la isku gartay ama la isku afgartay. Dadkii wax caawin lahaa ee bulshada ay yihiin kuwa dhibanayaasha ah, maadaama ganacsigii khasaare gaaray iyo guryihiiba loo baahan yahayna gurmad deg deg ah. Shacabkii ciidanka caawin lahaa mise dadka kale caawin lahaa iyagii ayaaba dhibana ah. Sidaas aawadeed taas waa la isku afgartay. Laba, in bulshada ay samaysay dadaallo isku tashi ah oo ay wadaan dhismaha buundooyin ay ku kacayso in ka badan nus milyan, kuna filnayn xalka, loona baahan yahay mashaariic dowladeed oo waaweyn ayaa la isku afgartay. Saddex, waxaa la isku afgartay in mashaariicdii loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha gobolka qaar la leexsaday, qaarna ay u xaniban yihiin arrimaha siyaasadda oo Somaliland diiday, yacni in lacagaha lasoo fasaxo iyadoo xitaa dagaalo ay socdaan, haddana shacabkii loo fasaxo waxyaabihii ay u baahnayeen. Waxaa lasoo jeediyey in xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada Ay mashaariicda gobolka ay kala fariistaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo OPM, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha ama Office of the Prime Minister, lagana madax baneeyo siyaasadda. Mowduuca xiga, daawada, wuxuu noqon doonaa saameynta siyaasadda mashaariicda iyo sidoo kaleeta natiijada ka dhalataba. Waa hagaag, fikradaada adiguna qaybta hoose nagula wadaag arrintan in qaab markaasi dhaqan ahaan ah loo xallin karo iyo in kale. Daawada, intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmaro akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.